Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta oo taariikhdu u tahay 18-ka bishii 11aad, waxaan u joognaa Isbitaal Madiina in aan ku wareejinno deeq isugu jirta teendhooyin iyo agabka loo yaqaano marakanaacada iyo daawooyin aan ugu talagalnay dadka dhibaatada ka soo gaartay fatahaadihii ka dhacay waddanka oo gobollo badan ay saameysay iyo magaalooyin badan. Annagoo dareensan dhibaatada dadka walaalaheena soo gaaray iyo xaddiga ay la eg tahay, annagoo ka jawaabayna maaragtay mas'uuliyadda naga saaran bulshadeena xagga caafimaadka, ayaan maaragtay maanta waxaan u joognaa inaan ku wareejinno qalabkan iyo adeegan caafimaad Hay'adda Musiibooyinka Qaranka, agaasimaha qaybta caafimaadka Doctor Cabdulaahi Muuse, si uu maaragtay ayagana maaragtay waajibkooda qaran u gutaan oo u gaarsiiyaan dadkaas dhibanayaasha ah. Waan ognahay dad badan oo maaragtay arrintan ka shaqeynaya oo gurmadka dadkaas dhibaataysan inay jiraan. Annagana waxaan ka mid nahay dadkaas oo maaragtay u gartay maaragtay inay tahay in la garab istaago dadkaas masaakiinta oo dhiban. Waan ognahay intaan in ka badan xitaa inaysan waxba ka tiri karin, laakiin waxay naga tahay maaragtay mas'uuliyad iyo dareen walaaltinimo iyo shacab inaan u muujino dadkaas walaalaha dhibka soo gaaray. Ilaah waxaan ka rajeynaa barwaaqadan inuusan musiibo nooga dhigin, ayagana maaragtay dhibka ugu yareeyo, khasaaraha soo gaarana uu Ilaahay intaas maaragtay ugu simo. Waana ku mahad celinaynaa Hay'adda Musiibooyinka Qaranka iyo guddiga qaranka iyo dhammaan dadka ka hoolan arrimaha gurmadka dadka masaakiinta oo meeshaas dhibkaas ka soo gaaray. Waxaan la leenahay insha Allah taala dhammaanka Allah niga ajirsiiyo. Mar haddii la isku wada tago oo maaragtay awoodda la kaashado, waxaan aaminsanahay in maaragtay dadkaas dhibaatada laga saari karo. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha isbitaalka Madiina, madaxa logistikada iyo dhammaan tiimka maamulka isbitaal Madiina, waxaan idinkaga mahad celinaynaa garashada iyo isxilqaanka aad isxilqaanteen ee aad xasuusateen ummaddiina Soomaaliyeed inay u baahan yihiin maanta garabkiina. Runtii isbitaal Madiina wuxuu caan ku yahay u gurmashada shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu caan ku ahaa isbitaalka 20kii sano u dambeysay inuu ka shaqaynayay dhaawacyada iyo ummadda la tacaalidooda iyo u gurmashadooda. Haatanna wuxuu ku darsaday inuu caawiyo ummadda Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay maaragtay meelaha badan ay ku halakeeyeen, oo ay ka mid tahay gobollada Baay iyo Bakool, Gedo, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan, Shabeellooyinka, oo aad arkaysaan baryahay u dambeeyey dhibaatada ummaddaas ay wajahayeen. Garashada isbitaal Madiina uu gartay, annagoo og isbitaalka inuu maaragtay ku socdo taageerada maxaa la yidhaahdaa dad shisheeye ama taageerada hay'adaha saaxiibada la ah Soomaaliya iyo sidoo kale communitiga waxa laga qaado. Garashada uu gartay isbitaalka inuu communitiga uu haddana wixii intaas asaga lagu caawiyo inuu ku caawiyo, runtii waxayna tusinaysaa meesha uu ka joogo shacbiga Soomaaliyeed. Runtii isbitaal Madiina oo baaqaas ka jawaabaya ayaa maantay halkan wuxuu nagula wareejiyaa deeq isugu jirta dawooyin loogu talagalay cudurrada loo yaqaano waterborne diseaseka, sidoo kale teendhooyin loogu talagalay ummadda dhibaataysan in maaragtay waxna guryo ay ka dhigtaan, waxna ay maaragtay servicekii ay u baahnaayeen loogu qabto. Sidoo kale waxaa ku jira marakaneecooyin loogu talagalay in laga galo maxaa la yidhahdaa kaneecada.